Wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maandoor oo telefishinka RTN aad si toosa uga daawanaysaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona, hadduu guul la saamaxo, intuu hawada ku jira anigoo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabaasa. Dhanka farsamada waxaa iga caawin doona Cukaashaq Maxamed iyo Maxamuusha Axmed, halka dhanka kaamirooyinka uu si toosa nooga caawinayo Cabdiraxiim Aweys. Barnaamijka toddobaad kasta waxa aad kusoo qaadanaa xubno kala duwan oo arrimaha bulshada la xiriira, iyadoo aan uga hadalno arrimaha diinta Islaamka, dhalinyarada, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba qodobada kaleeto aan isleenahay sida arrimaha qoyska oo kaleeto bulshada ayay muhiim u yihiin. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu guul la saamaxo, mowduuc la xiriira dhalinyarada oo aad ogtihiin toddobaadkii kan ka horreeyey iyadana sidaasi lamid inaan dhalinyarada uga hadalna, iyadood ogtihiin muhiimadda ay dhalinyaradu u leedahay guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan marka loo fiiriyo. Mowduuca sida gaarkaan maanta ugu dul istaagi doono, hadduu guul la saamaxo, ayaa waxa uu noqon doonaa dhalinyarada iyo hal abuurka ganacsiga iyo hogaanka weliba, oo dhalinyaradu aan ognahay in badan oo kamid a dhalinyaradeena inay dhanka shaqooyinka caqabado kala duwani ka haystaan, iyadoo inta badan ay ka sugaan in ay shaqo abuur u sameeyaan ama ay shaqooyin siiyaan bulshada qaybaheeda kala duwan sida ganacsatada iyo weliba iyaga oo hay-adaha kala duwan ee ka aada dhanka shaqooyinka marka la fiiriyo, halka loo baahan yahay ama ay suurtagal noqon lahaydba in dhalinyaradu ay shaqo abuur iyaga uu gooni ah sameeyaan oo qof walba intuu u fikiro uu keligiis isku filaansho gaari lahaa, dhowaana uu anfici lahaa kuwo kaleeto, ama muddo dhow hadduu shaqadaasi wado uu ku anfici lahaa qaybo kaleeto oo dhalinyarada ka mid a. Sidoo kaleeto, inta badan muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo kordhayay inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku dayaya hal abuuradaasi ama curinaya barnaamijyo ganacsi, kuwaasi oo bulsho kaleeto ay ka faa'iido dhalinyarada ugu horeyso. Mowduuca qodobkaasi ayaan maanta ku eegi doonaa, hadduu guula saamaxo. Fikirka dhalinyarada iyo inay dhalinyaradu madaxooda ama maskaxdooda maalaanna waxay guud ahaan muhiim u tahay bulshada qaybaheeda kala duwan marka aad fiiriso, oo ay yihiin iyagu lafdhabarta bulshada. Dhalinyaradu waa mustaqbalka berito iyo mustaqbalka maanta intaba, oo marnaba lagama maarmaan ayna u ahayn. Sidoo kaleeto, isbedelka bulshooyinka ku dhaca, haddii ay noqoto dhanka dhaqaalaha ama dhan siyaasadeed ay noqoto ama guud ahaan nolosha qaybaheeda kala duwan, waxaa saameyn ku leh mar walbana ku yeesha dhalinyarada. Sidaas si lamida ayaa loo baahan yahay inay u fikirto dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan meel walbo ay joogto, deegaanada kala duwan ee ku nool yihiinna looga baahan yahay inay isbedeladaasi ku sameeyaan. Barnaamijka inta uu hawada ku jira iyaad qodobadaas iyo kuwo kaleeto oo aan si qoto dheer u dul istaagi doono aad ku daawan doontaan, hadduu goola saamaxo. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan soo xusnay ee waxyaabaha badan looga baahan yahay. Waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, Cabdifataax Yuusuf Faarix oo Waabi ku magac dheer. Barnaamijka inta uu socdo, Cabdifataax oo waxyaabo badan kala socda dhanka arrimaha dhalinyarada markii la dhaho, oo weliba ah nin dhalinyaro ah oo ururo kala duwan oo dhalinyaradu ay leeyihiin sidii ay mustaqbalkooda wax uga bedeli lahaayeenna u samaystay, guddoomiyaal kasoo noqday, hadda kuwo kale guddoomiye ka ah, sidoo kaletana ah nin ku takhasusay dhaqaalaha iyo maamulka, oo ah qodobka muhimka u ah maanta guud ahaan bulshada ama Soomaali oo kaleeto marka aan fiirino dhankaas marka laga eego. Cabdifataax, waan kusoo dhaweynayaa saaxiib, anigoo aad kaaga mahad celinaya waktigaaga qaaliga iyo inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Kusoo dhawo RTN, barnaamijka Maandoor, mar kaleeto iyo mar saddexaadba waan ku mahad celinaya. Soo dhawo.
Waa mahadsan tahay Cabaas, adiga iyo bahda RTN aadan idinkaga mahad celinaya inaad igu marti qaataan barnaamijka Maandoor ee aan maanta marti idinkugu ahay. Aadan idinkaga mahad celinaya, waana idinku salaamaya adinka iyo dhegeystayaashiinaba.
Aad baad umahadsan tahay Cabdifataax walaale, annaguna waa kaaga mahad celinaynaa sidaas si lamida. Guud ahaan mar kaleeto daawadayaal soo dhawaada, barnaamijka ayaan si toosa u gudageli doonaa iyo su-aalaha kala duwan ee barnaamijka aan ku eegi doono hadduu guul la saamaxo. Cabdifataax, mar kale anoo kuu mahad celinaya, bal aan kor istaagno dhalinyarada Soomaaliyeed oo adigu aad qeyb ka tahay, anigu aan qeyb ka, kuwo badan ay qeyb ka yihiin, dhanka dhaqaalaha ama ganacsiga ama shaqooyinkaba dhibaato ayaa muddooyinka u dambeeyey ka haystay. Bal waxaan jeclaan lahaa inaan hal iyo labo marka horeeto suurtagalnimada dhalinyaradu ay hal abuur ganacsi oo iyaga gooni u ah oo bulshadana ay ku anfacaan mustaqbalka kuwa beritana oo lagaga dayda ay ku sameyn karaan.
Aada waa mahadsan tahay Cabaas. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshada, waana nambarka ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed, 75% Baa lagu qiyaasaa hadda. Nambarkaa tirada badan ee bulshada Soomaaliyeed ugu tirada badan ahna lafdhabarta bulshada, waxaa haysta caqabado fara badan. Dalku 30 sano nidaamkiisu waa kolley waa la socotaa, nidaam dowladeedu adag ma jirin, waxbarasho taya leh ma jirin oo heerkii la rabay gaarsiisneed. Way jiraan rag badan oo dadaalay oo waxbarashada ilaa heer soo gaarsiiya, laakiin meeshii loogu talagalay ma gaarsiisna. Shaqa abuurka sidoo kale, waad ogtahay dhalinyaradu badankoodu inay dalka ka haajireen wadamada dariska ilaa ii sheeg Yurub, America loo wada qaxay. Taasna waxaa keeni karto shaqa la'aan dalkii ka jirto. Nambarka noocaasa ee dhalinyarada ah haddana meesha kama marna dhalinyaro fara badan oo gudihii joogta ee nidaamkan dalka ka socdo iyo xaaladda dalka jirta u dhabar adeegtay, wax badanna ka bedelay noloshoodii, qaarkood horumaro ganacsi sameeyey, qaarkood maalgelino sameeyey, qaarkood waxbarashadii ilaa heerkii labaad jaamacadaha gaarsiiyey dalkii joogo ee aanan dalka ka bixin way jiraan. Marka dhalinyaradu caqabado fara badanna way jiraan, fursado badan oo soo wajahay oo qaarkoodna ay ka faa'iidaysteen, qaarkoodna duruufo kale ee dalka ka jiray ay uga faa'iidaysan waayeen waa jiraan. For example, haddaan tusaale ahaan kuusoo qaato dhalinyarada hadda, waxaad kolley baraha bulshada aadaad ula socotaa, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo gobollo magaalooyinkii gobolada kamid a joogo oo wax soo ixtiraaqaya, waxyaabo ii sheeg qaarkood hal abuur sameynaya, qaarkood baabuur inay sameeyaan ay ku dhiiradeen, qaarkood diyaarada inay sameeyaan ay ku dhiiradeen.
Hal abuur sameynaya.
Waa bilow fiican iyo hal abuur, laakiin waxaa ka maqan garabkii gacanta qaban lahaa ee nimankaas, maadaama ay bilow sameeyeen, ilaa meel wanaagsan wax gaarsiin lahaa oo ku garab qaban lahaa oo ku garab siin lahaa hamigooga inay ka ii sheeg ka mira dhaliyaan. Caqabadaas way jiraan. Dhalinyaro kale oo iyaduna ku fashilantay in ay hal abuur sameeyaan, laakiin maskaxdooda haddii laga faa'iideysan lahaa wax badan dhali lahayd way jirtaa, oo qaarkood amni daradii dalka ka qayb ka noqonaya, qaarkood wadooyinkii ku dayacan. Marka dhalinyaradu noocaas isugu jirtaa, wayna fara badan yihiin.
Waa taa, mahadsan tahay. Dhanka dhalinyarada waxaan ognahay markii la dhaho wiilal iyo gabdho ay isugu jiraan. Hal abuurada kala duwan inta badan waxaa laga yaabaa qaarkood in rag lagu arko, inkastoo ay jiraan gabdho badan oo iyaga laftoodu waxyaabo badan abuuray. Bal markaan isbarbar dhigno gabdhaha iyo wiilasha, yaa ku badan baad is leedahay muuqashada waqtigan la joogo bulshada dhexdeeda iyo hal abuurada kala duwan ee dhalinyaradu ay sameynayaan?
Horta taa raggaa u badan waa maragmadoonto. Waxa sabab u ahna waxyaaba badanaa jiro. Qaabka ay bulshada u samaysan tahay suuragalay keenaysaa. Ad adeeg markii la yiraahdo, inkastoo gabdhuhu ay ad adeeg badan yihiin, ay dulqaad badan yihiin, haddana duruufaha jira somehow waa rag waxaad moodaa inay uga dhiiran yihiin. Way jiraan gabdho fara badan oo hal abuurka ka ii sheeg ayaguna qayb ka ah. For example, gabdho waxaa arkaysaa injineera oo makaanikiin ah, gabdho gurya dhisaya arkaysaa, kuwa waxaa arkaysaa ayagoo intay nafsad ahaantooda u istaageen businessya gaar ayaga u ah sameysanayo, wadooyinkii magaalada ii sheeg ee businessya caan noqday ka sameynayo way jiraan. Laakiin raggu sababta ay ugu badan yihiin waxaa keenaysa maadaama ay xaaladda duruufta dalka ka jirtay, dalku ammaan ma aha, dalku nidaamkiisa iyo dowladnimada iyo nidaam xoogan ma aha. Maadaama nidaam xoogan uusan ahayn, dhalinyaradu ragga ah waxay u dhabar adeegi karaan wax kastoo ka yimaado. Waad ogtahayo weliba xataa markii la yiraahdo dalka nidaamka ee ama amaan darrada dalka jirto, dhimashada dhalinyarada u badan ragga ah. Saas tahayna gabdhuhu kama marna oo ayaguna waa ku jiraan duruuftaas dhinacay ka qaateen. Sababtay ugu bateenna maadaama ay u badan yihiin ayaguna waxaa waaye inay si bareer cad ah ay shaqo abuur ay u aadaan. Taasaa keeni karta marka in adeegaas ay ka adag yihiin ay ku bataan dhankaas. Hadduu laakiin nidaamku nidaam degan oo dalku xasilan ahaan lahaa, xaaladdu saan way iska bedeli laheedaan aaminsana.
Mid kaleeto markaan fiirino, inta badan Soomaalidu waxay dhaqankoodu, waan ognahay dhaqankeena Soomaalida oo gabdhaha iyo wiilasha markii la fiiriyo kala duwanaansho badan uu jiro, iyadoo inta badan waxyaabaha muhimka ah dhaqankeena uu ku salaysan yahay diinteena Islaamka. Arrin dhaqan la xiriirta oo gabdhahana Door ay leeyihiin, wiilashana ay door leeyihiin oo isku qasni aysan ka dhex jirin darteed, ama inaan loo ogoleyn waxyaabaha qaarkood gabdhihii inay sameeyaan oo xishoodoo kaleeto, ama waalidkood uusan ogoleyn, ama bulshada qaybaheedii kala duwan ayna marna ka yeelaynin. Inkastoon hadda sida aad sheegtay gadaashan dambe arkayna kuwa makaaniga, ma isdhihi karaa gabdhuhu kamayna yaraysteen wiilashee, taasaa yar xanibaysa?
Horta waa sax, meesha way ku jirtaa. Marka aan ku leeyahay qaabka ay bulshada u samaysan tahay, dhaqanka ka mid.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha hadda shaqa abuurka Muqdisho kale markii la fiiriyo, waa caasimadii dalka, waa xuduntii dalka. Markii wax la rabo in la taxliiliyana, iyadaa inta badan la fiiriya.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada joogto markii aad fiiriso, shaqooyin badanaa jiro. Waxaa u badan hadda inta badan waayahan way jiraan waxyaaba soo kordhay oo ganacsi ah, laakiin waayihii hore oo weliba sanadihii hore, 5tii sano lasoo dhaafay, 6dii sano lasoo dhaafay, waxaa dalka ka shaqaynayay shaqa abuur la yidhaha bajaaj. Dhalinyaradu aad u wadeen shaqa abuurkaasoo kale. Dhaqanka Soomaaliyeed ma saamaxaya gabadha inay darawal noqoto, bajaaj ay wado, duruuf adag iyo ay meeshaas ay la kulanto ma u saamaxa. Marka dhaqankii meesha ka jiray oo dhaqankii Soomaaliyeed ee ka jiray umbaa sabab u noqon karo inay gabdhuhu sida dhalinyarada ragga ah aysan wadooyinka moodooyin aysan ku wadin, qaarkood aysan gaari gacano iyo waxyaaba ii sheeg la jiidi karo, for example waxyaaba la wareejiyaa jiro dhalinyarada qaar ay sameeyaan ayna ku qaadi karin.
Aad iyo aad.
Dhaqankiina saameyn ku yeelanaya, duruufta adaguna saameyn ku yeelanaysaa. Taasaan isdhihi karnaa.
Waa tahay. Marka aan fiirino inta badan dhalinyaradu waxaa jira cabashooyin muddooyinka u dambeeyey, ama burburku ha keeno ama waxoogaa hamigii dhalinyarada oo hoos u dhacay markii wadankoodii muddo badan oo burbur ku jiray ha keento. Dhanka shaqooyinka way ka cawdaan, dhan siyaasad bay ka cawdaan, dhan kasta kolkaad fiiriso dhalinyaradii waxaad moodaa inay cabashooyin badan muujinayaan. Cabashooyinkaas ma la isdhihi karaa dhalinyaradu hadday hal abuur la iman lahaayeen oo intay fikiraan ay tashan lahaayeen oo meel walba ay joogaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay midoobi lahayd, isbedel kay iyagu ka cabanayaan ay dadkii ama dad gooni ama odayaasha dhaqanka ha noqdo ama siyaasiyiin iyaga ka horreeye ha noqdo ama ganacsato ha noqdo, wax walba markaan fiirino dadka ay ka cabanayaan ama ay wax ka doonayaan ay waxay rabeen ka waayeen, wax ka wanaagsan bay keeni lahayn hadday ay maskaxdooda maalin lahaayeen?
Way jirtaa. Dhalinyarada, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed, way jiraan caqabado ka imaanaya dhanka shaqadoonka, caqabado dhanka siyaasadda ka imaanaya. For example, haddii uu ninkan dhalinyarada ah uu program soo ictiraaqo, program hal abuur soo samaysto, uu rabo inuu magaaladii ama dalkii ka dhaqan geliyo, caqabado badanaa soo wajaha, ama siyaasad ha ahaato ama amni ha ahaato ama bulsho kale dhaqaale tartan kula jirta ha ahaato. Waxaad tiri aan malaynaya siyaasaddu, dhanka siyaasaddana culeysa ka imaanaya. For example, hadda maalin dhaweyd waxaa wiil dhalinyaro ah meel public ah oo xafladu ay ka dhaceysay uu su-aal iyo ra'yi ku weydiiyey wasiir ka tirsan wasiirada xukuumadda. Jawaabtii uu kala kulmay waan wada daawanaynay baraha bulshada taallaa. Jawaab caadifad awoodda xukunna uu ka dambeeyo ay ka muuqato unbuu la jeediyey, afgobaaleysi ah. Weliba waxaa loo sii raaciyey yarkaa dhalinyarada ah, hadalka aa ku hadashay qofka ku hadlaayay waa qarandumis. Waa caqabadaha ad adag ee dalka dhalinyaradu ay ku wajahay ka mid tahay in ninkan dhalinyarada ah uusan fikirkiisa ama taladiisa uusan jeedin karin, haddii uu jeediyana ay qarandumis iyo dembi kale ay la aadeyso. Culays dhankii siyaasadda ka jira dalka ka mid tahay. Dhanka shaqa abuurka markii la yiraahdo, dhalinyaro badan hadda waxay sameeyeen barnaamij la yiraahdo ganacsiga lacagaha qalaad ee online.
Sarifka online-ka.
Forex. Iyagoo koox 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 isugu xiran bay dhowr ilaa tobaneeyo wax ku dhow xarumooda la furay magaaladii. Iyagiyaa shaqaystay oo naftoodii meel saaray, bulsho badan oo Soomaaliyeed ay wax ku tareen. Saas tahayna caqabado adag isla markii ay fureen waxaa bilowbatay in loo soo adeegsado somehow ciidamadii booliska Soomaaliyeed qaarkood. Nidaamkii maalmihii dhaceen waxbaa laga bedelay. Haddana arrimihii bulshada culeysyo badan looga keenay. Dowladdiiyaa dhan culays ka saaran oo maalin dhexdaas waxaa arkaya warqad ay soo saartay
bangiga dhexe.
Gabadhan ka ah ku-xigeenka ku-seexinad Oo la leeyahay ha laga xiro akawnada. Warqaddu siday u dhigneed, haddii ay for example dowladdu ay u aragto nidaamkan inuusan dalka anfacayn, inay tiraa dalka ma anfacayo, cadeymo rasmiya ay bixiso, tiraa saas iyo saas iyo saas duruufahaas awgeed aan dalka uga joojin. Haddii taasu aysan jirin, in la yiraahdo haddii nidaam loo sameynaya, for example, oo la leeyahay waxaan hala nidaamiyo, isgarab yaaca imaanaya, inay dowladdu caddaysi tirahdo si loo nidaamiyo shirkadahan soo kordhayo ee forexiska ah, waxaan amarnay in intaas maalmood ama saas iyo saas iyo saas wax loo xiro. Laakiin waxaa warqadda ku qorneed in bangiyada laga xiro akawnada, laga joojiyo. Waa cabsigelin nooc kale ah oo rag badan oo kusoo dhiiran lahaa baa dib u baqay. Marka siyaasaddiina sababay ku leedahay, shaqadoonkii iyo hay-adihii dowladda oo la rabay inay dhalinyarada gacan qabtaanna somehow cadaalad darrana meeshii waa jirtaa, musuqna waa jiraa, xogaha awooddii iyo aqoontii dowladnimo oo aan meeshii la rabay gaarsiisnayn dalka way ka jirtaa. Caqabadahaasaa keeni kara.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Dhanka waxaad soo hadal qaaday qarandumis. Waxaan ognahay Soomaaliya muddo 30 sano ku dhow dhibaato kala duwan bay la daala dhacaysa. Bulshada qeybaheeda kala duwanna arrintaas way wada saameysay, haddii ay hooyada guriga joogta tahay iyo haddii ka ganacsiga jooga tahay iyo hadday dhalinyaradii tahay, dhammaan kuwii dhashay intay balaayadu dhex socotay ama dhibaatadu ay wadanka haysatay baa ilaa hadda dhibaatadii ku dhex jira iyagoo qaan gaaray, kuwii ay dhaleen baa soo gaari raba. Bal halkaa marka aan ka fiirino dhalinyaradu, waxaan ognahay waa la adeegsadaa inta badan. Adeegsigaa la adeegsado oo dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya ka jira ay adeegsanayaan, ma isleedahay arrintaas uu wasiirku sheegay ama dad kaleeto ha sheegaane suurtagal bay tahay ama waa wax macquula in dhalinyaradu burburka wadanka qayb ka yihiin?
Hor dalka waxaa ka jiro cidna kama qarsoono. Waan ognahay sanadihii u dambeeyay burburkii dowladdii kadib nidaamyo badanaa soo maray dalka. For example, hogaamiye kooxeedyo odayaal u badnaa, magaaladii Muqdisho caasimadii ahayd qad cagaaran oo kala yeelay. Waa laga soo gudbay, dowlad lasoo dhisayaa jirto. Dowladdii isla hogaamiye kooxeedyadii, dowladdii 2000 iyo Cabdiqaasim isla hogaamiye kooxeedyadii ka shaqeyn weyday. Tii Cabdullaahi Yuusuf aa timi, hogaamiye kooxeedyadii ayadoo lugaha ku dhegan yihiin waxaa soo baxay barnaamijkan fikirka diineed ah. Waxaan ognahay xilligaa wixii ka dambeeyay dalka burburkiisa xooggiisa waxaa lagu burburiyey magaca dhalinyarada. Magaca dhalinyaro ayaa lagu burburiyey, iyadoo dhalinyaradii laga faa'iideysanayo duruufaha haysata, shaqa la'aanta dalka ka jirta, maskaxdii dhalinyarada burbur ku dhalatay oo aanan ii sheegay nidaamkii dowliga ahaa iyo dowladnimadii aanan aqoon badan u lahayn, in maskaxdooda laga faa'iideysto dalkii lagu burburiyo ayay gaartay. Hadda waxbaa noo ifaya, dalkii wuu soo kabanaya, magaaladii Muqdisho inkastoo weli ammaankii uu dadkii ay dirsan dirsan u la-aanayaan, weliba dhalinyaradu ay dirsan, waxaa dhimanaya Muqdisho ku dhimanaya dhalinyarada u badan, waxaa dirsan dirsan u dhimanaya waa dhalinyarada. Maadaama saas ay jirto, nidaam hadda dowladeed oo kii 2000 markii lasoo bilaabay, nidaamka hadda dowladeed 20 sano jirsaday, 2000 oo soo bilowday. Somehow maalinba waxbaa iska bedelay. Xukuumad kasta ama dowlad kasta dalka soo marto waxbay bedelaysa, meel bay soo gaaraysay. Nimankan hadda markii loo fiiriyo 2009-kii xilligii Sheekh Shariif iyo xilligan hadda, waxaa muuqata in xoogaa dhankii ammaankii iyo dowladnimadii iyo hore loo sii socdo. Dhankii Xasan sidoo kale, maalinba nimanka ka dambeeya imaan doona iyagana waxaan rajeynayna inay meel fiican gaarsiiyaan. Laakiin waxaa la rabay wasaaradda, xukuumaddu waxay dejisay nidaam, ii sheeg, barnaamij siyaasadeed ee dhalinyarada, barnaamijka siyaasadda qaranka ee dhalinyarada miya saas ay ahayd Baa la dejiyey in dhalinyarada laga faa'iidaysto.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradu in haddii aan su-aal weydiiyo aan nin dhalinyaro ah, nin wasiira oona qanadumis igu jawaabin. Saa maxaa yeelay waxa wadooyinka ku la-anaya, qaraxii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay, Ex control ka dhacay, waxaa ku laaday waxay u badnaayeen dhalinyaro,
Ex control. weliba arday qaarkood.
Weliba arday ah oo jaamacada dhiganayay oo dalka u dhabar adeegay oo duruufta dalka ka jirta ee usoo dhabar adeegay, raba inay meel gaarsiistaan ee hamigoodiina meel gaarsiiyaan, dalkiina ayna intaana ka bixin, kana qayb qaadan duruufihii dalka iyo dagaaladii ka jiray, oo aan askari ahayn oo buug iyo qalin wato unbaa boqolaal, waa 100 iyo weliba tirada rasmiga koley 80 iyo 70 meelahaas ay ahayd sida la ii sheegay.
Aad iyo aad.
Nambarkaasaa ku dhintay. Nambarkaasi ma ahayn odayaal waaweyn oo 80 jir iyo 60 jira, waxay ahaayeen dhalinyaro u badnaayeen. Gabdho iyo wiilal baa isugu jiraan, maamooyinaa ku dhintay. Dad businessyo shaqooyin ka sameeyo dhalinyaro u badan magaalada wadooyinka hareeraheeda waxaa ku jiray. Dhalinyaradii noocaas ahayd oo culayskaas la kulmaysa, marka haddii ay ninkii ku matalayay siyaasadda xukuumaddii matalayay, wasiirka hadda yiri ninkaa hadalkiisa ku tilmaama hadalka noocaas waa qaran dumis, xilka uu hayaa waa xil qaran, ma ahan nin guri in loogu yimid tabakaanyadiisa ama sandaqadiisa ama businesskiisa inta loogu yimid wax laga yiri ma aha. Waa nin nidaamka dowladnimada astaan in u noqdo la rabo, wasiir qaran ah, la rabo in markii su-aal ay ku timaado in si soomaalinimo ah uu ugu jawaabo, sababtoo ah wasiiradda xilka uu ku joogo ilmihiisa bas uma joogo, anuu ii jooga, adigu kuu jooga, ummadda dhan Soomaaliyeed u joogaa oo wasiir u yahay. In markii saasoo kale ay su-aashu timaado una caadifad uga jawaabin, awooddii xukunan hayaa uga jawaabin, oona dhihin hadalka noocaasa waa qaran dumis, ee la fikiro la yirahdo war maskaxda dhalinyarada ha laga faa'iideysto oo inta barnaamijyo loo sameeyo iyaga laftirkooda ammaankii qayb ka qaadanaya. Dhalinyaradu haddaysan sugidda amniga eena ka qayb qaadan, dalkaasu ammaan ma gaarayo. Hadday ka qayb qaadan dhaqaalaha iyo horumarkiisa, dalkaasu meel fiican gaari maayo.
Waa tahay. Dhankaas oo arrimaha la xiriira isbeddelka wadanka iyo doorka ay ka qaadan doonaan usoo noqon doonaa. Dhanka su-aalaha la xiriira hal abuurka dhalinyarada ama wax curintooda aan usoo laabano. In badan oo kamid a dhalinyarada muddooyinka u dambeeyey waxaan arkaynay dhalinyaro wax isku dayeysa, haday ganacsi noqoto, qaarkood waxyaabo aan lagaba filaynin bay sameeyeen oo qaar farsamooyin gacan oo kala duwan bay sameeyeen. Bal halkaa markaan ka fiirino, ma isdhihi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed heerkoodii wax curineed iyo maskaxdooda? Inta badan Soomaalida waxaa lagu sheegaa inay dad maskax badan yihiin. Markaad saa u fiiriso, wax curintoodu weli wuu hooseeya, ma isdhihi karaa, hadday ganacsi noqoto, haddii ay hal abuur kaleeto dhinacyada kaleeto ama wax abuuris ama wax samaynba ay noqoto?
Haddii la fiiriyo nidaamka dalka ka jira, meeshii ugu sarreysay joogaan aan dhihi karnaa, ma dhihi karna way hooseeyaan, sababtoo ah dalkii duruuf ka jirto oo ammaankiisii xun yahay, ninka ku dhiiranaya inuu gaari ku dhex sameeyo, ku dhiiranaya inuu diyaarad soo sameeyo, ku dhiiranaya gabadh dhalinyaro ah waxbaratay inay guri ka dhex dhisto, qaarkood ay ganacsiyo own ay si gaara u leeyihiinoo ama mooto bajaaj taasoo kale ha noqoto, oo laga yaabo maanta markuu soo baxo askariga wadada taagan akhlaaqdiisa. Askartu ma wada xuma, qaar waxaa jira askar wanaagsan waa aragnay oo dhalinyaradii iyo bulshadii garab qabanaya, dhahayo, si u naseexeynaya, si degan ula hadlaya haddii uu qaldamo qaladkii. Kuwa waxaa jira aan dhinacaas ahayn oo akhlaaqdii tababaranimo xataa soo garab maray aan isleenahay, oo markii aan dhalinyaranahay oo magaaladii qaarkood ay joogaan la dhex marayo, sida ay kula hadlayaan qori caashakaas ay kuusoo gelinaya. Dhalinyaro noocaas ku dhex shaqeeya oo laga yaabo in inta xabad loo sagrido waxaa u istaagi weysa iyadoon la maqlin xabad inta lagu dhufto. Dhalinyaro noocaas duruuf noocaas ku shaqeysay, hal abuurkood haddana gaarsiisan inay adduunkii businessyadii ka jiray ay ka qayb qaataan, oo barnaamijkan forexiska dalka kama jiri jirin. 3dii sano 4tii sano u dambeysa dalka uu kusoo hor ooba soo gaaray.
Afrika oo dhan buu ku cusub yahay la dhihi karaa.
Aad iyo aad. Marka dhalinyaro noocaas oo wixii adduunka ama Afrika markii la yirahdaba marka koowaadba kow ka ah ayagu, oo anagu ma aan arag dhalinyaro noocaas oo ama weliba xataa Muqdisho ma joogaan, gobolay jiraan, oo ixtiraaq noocaas inta sameeyo wax soconaya keenaya, Afrikada kale xataa kumaanan arag. Marka dhalinyaro noocaas oo haddana deegaankii iyo nidaamkii iyo ii sheegay arrintii dalka ka jirtay ay saameyn ku leedahay, ma dhihi karno meel hoose joogtaa ictiraaqoodu ee meel sare u joogaa. Haddii ii sheegay nabad iyo la helo horumar kalena, waxaan insha Allahu rajeynaynaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa ugu sarreeya bulshada adduunka.
Dhanka waxbarashooyinka oo kaleeto markaan fiirino, dhalinyaradu dugsiyaal sare ka soo baxaan, jaamacaday ka soo baxaan. Inta badan Soomaalidu meelay joogaanba xirfadaha dhanka farsamada, inkastoo ayna ku fiicnayn oo inay xirfad farsamo bartaan Soomaalidu aada uguma fiicno, waana shaqooyinka waxaa la dhahaa ugu fiican oo dee qofkii helaayay inta badan uusan ka baahaninba. Marka aad fiiriso waxbarashada ama nidaamka waxbarasho ee wadanka ka jira guud ahaan, marka aan fiirino, ma isdhihi karaa Dhalinyaradu inuu hal abuurkoodu hoos uu hooseeyo oo meeshii la rabay uusan gaarin oo wax badan oo intaa ka badan ay samayn lahaayeen haddii heerka iskuullada dugsiyada sare ama jaamacadaha lagu bari lahaa dhalinyarada waxyaaba dhanka maskaxda ka dhisayo oo hal abuur iyo curin ay ku keenayaan. Haddii waxbarashadu lahaan lahayd intan way ka fiicnaan lahayn. Mase is leedahay in ayna lahayn Soomaaliya arrimahaas dhibaatadeeda dhalinyarada Soomaaliyeed waa mid haysata?
Markii dib loo fiiriyo taariikhda iyo lagaga sheekeeyo dowladdii hore nidaam ee militariga ee dalka ka jirtay, ee dalku markaa ahaa dal at least sidan wuu dhaamay, dal awood leh, hay-adihiisu dowliga ay degan yihiin. Dadka qaar ha cabtaan oo waxa kale laga cabto waa arrin kale, laakiin dalku markaa dal wuxuu ahaa dowlad leh, Nidaam ka jiro.
nidaam ka jiro.
Xilligaa markii aad dib taariikhdii u milicsato, waxaa lagu leeyahay waxaa jira iskuulla gaar ah oo furnaa oo dowladdu ay u furtay farsamada gacanta, qofku inuu ku barto xirfad. Burburkii ku burbureen. Burburkii markuu dalku burburay, waxaa bilowday markii dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood qurbaha markaas wax ka barbartay, qaarkood gudihii dalka, jaamacadihii dalka ee gudaha ku yiil wax ka bartay, ee u dhabar adeega yiri yaanaan bixin ee aan sameyno nidaam waxbarasho. Hay-ado goonihay sameeyeen oo nidaam waxbarasho ah. Dalkii iskuullihii dib iyagoo si private ah loo howlgeliyey, qaarkood guryo caadi oo la kireeyey laga bilaabay. Waxaa laga fikiriyey san dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xilligan dhalatay, burburkii kadib dhalatay, yaysan waxbarasho la'aan Noqon.
noqon.
Ninka dhalinyarada ah ama kooxda dhalinyarada ah ee isu tagay ee iskuul furay, awood ay saakay ama qalab ay kusoo iibiyaan ay yiraahdaan farsamadii gacantaan furaynaa ma jirin. Waxbarashadii iskuuliyaa la furay, jaamacadaha la furay, dalkii waa loo dhabar adeegay, iyadoo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalku ay xabado ka dhacayso oo laysku gudbi karin oo beelbeel iyo jifo jifo laysku kala haysto unbay u dhabar adeegeen. Waxbarashadii heer lasoo gaarsiiyey, jaamacadihii way soo socdeen. Burburkii iyo fikirkii diineed ee dalka lagu burburinayay iyadoo socotay ka qayb qaadanayna lahaayeen dalka aan dhisno annaguna dhanka dhalinyarada maskaxdooda aan soo dhisno. Haddii aysan jiri lahayn dhalinyaradaas u kacday oo waxbarashada heerkaas at least soo gaarsiisay, dalku sidan wuu ka darnaa lahaa baa aaminsan aniga. Laakiin dhalinyaradii qayb la gaarsiiyey. Hadda Muqdisho almost jaamacado 50 ka badana ka furan. Hal jaamacad oo aan dhihi karo, ma xasuusto, aan dhihi karo xirfadda gacanta ay sameeyaan haddii jiraan ma ogi, laakiin sida inta aan ogahay ma jiraan. Intooda badan waxay ka shaqeeyaan oo nursing iyo maamul iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo adiga waxyaabaha fudud in la barto dhalinyarada. Qaarkood xataa caafimaadka sanadihii u dambeeya xoogga la saaray, oo xilliyadii hore caafimaadka xataa ma aan xoog loo sii saarin.
Aad uma jiri jirin.
Jaamacadda Banaadir ugu horeysa aan malayna argay, xataa jaamacad tu ka horeysa jirtana waa laga yaabaa. Caafimaadka iyo injineernimadii hadda dalku marka wuu soo kacaya oo jaamacado qaar oo u dhiira waayey. Jaamacadda waxaa arkaysaa ee la furay 1993, 1993dii ilaa ama kun sagaal ilaa 1997dii intuu dhexeysa jaamacado la furay oo ku dhiiran waayey inay caafimaad keenaan, macnaha ii sheeg medicine oo kale iyo dhakhtar inay soo saaraan. Taa bedelkeeda nursing iyo waxay soo saarayeen saraakiil caafimaad oo yaryar ay ku dhiira waayeen. Waxay ku dhiira waayeen inay engineer dalkii guryihiisa lagu aamini karo inay dhisaan, Lagu aamino oo hadda biloobay ee jiro.
ay soo saaraan.
Waa suuragal inay iyagaas soo wadaan, maadaama hadda qodobadaas ay ku dhiira waayeenba hadda ay keeneen inay soo wadaan waa suuragal. Dhanka kale dowladdu awood saakay ay iskuulla noocaas ay ku furto oo qarash noocaasa iima muuqdo. Oo hadda iskuulkii farsamada gacanta la dhihi jiray Polytechnic, hay-ad private ah markii ugu dambeysay oo Turkiga laga leeyahay unbaa dhalinyaro yaryar oo arday ah oo ilmo yaryar wax ku baraysay. Marka nidaamkii dowladda intuu ka xoogeysanayo oo nidaamkii gacanta xirfadii wax laga soo sameynayo, dalku sidiisa kalena aqoon ahaanna wuu usoo kobcaa, ixtiraaq ahaan iyo hal abuurnimona wuu soo koraa, oo lama dhihi karo waa zero dalku. Waxbarashadu meeshii la rabay ma gaarsiisno, hal abuurkuna meeshii la rabay ma gaarsiisno, laakiin dal burbur ka dhacay iyo waxa meesha ka jira ay aad macquul u yihiin.
Iyo macquula.
Aad weyn.
Dhan kale markaan fiirino cabashooyinka dhalinyarada oo dhanka shaqa la'aanta ay ka cawdaan, guud ahaan geyga Soomaalida wuu ku badan yahay.
Marka aad fiiriso dhalinyaradu in ay cawdaan oo ganacsi ama shaqo la-aan hay-adaha ganacsiga haysta ama dadka businessyada kala duwan haysta ay ka cawdaan oo ay dhahaan shaqadii nama siinayaan sidii la rabay, musuqmaasuq baa ku jira, qabyaalad, waxyaaba noocaasa, ma la isdhihi karaa waxaa ka habboonaan lahayd inay intay taa ka gudbaan, ha yaraate ha badnaatee, iyagu ay isku dayo sameeyaan, isku dayadaasna aan la siyaasadaynin, la qabyaaladaynin, la diimeynin ama dhan diimeed laga fiirinin? Ma isleedahay waxbaa ka soo bixi lahaa?
Way kasoo bixi lahay. Marka dhalinyaradu ay cabanaan, shaqalaanta ka cabanaan, nambarka Soomaalida ugu badan waxaa la yidhi bulshada Soomaalida tirada ugu badan ay dhalinyaradu yihiin waa 75%. 75% markay yihiin, dalkiina uu noocaa yahay oo nidaamkii uu saas yahay, wax oo ganacsigii shakhsiyaad gaar ah ay u xiran yihiin, oo for example dalku waxyaaba waxaa jiro inuu asagu dalku maamulo ay ahayd oo shirkado gaar ah ay haystaan. Barnaamijyadaas oo kale haddii dowladdu ay hayso, cadaalad darra ha jirto, musuq maasuq ha jiro, wax la yiraahdo graduation ama ina adeer Soomaalida waxay u taqaano ha jiro, dalku at least businessyadaas gaarka ah ee qolada gaarka ay hayso, oo ninkani markuu yimaado, anigii adiga oo jaamacad kasoo wada baxnay, markii aan shaqo u doonano company, adiguna uu adeerkaa companygii ka yahay maamule, aniguna aana cidna ka aqoon, percentageka anigu aan ku heli karahay aada u liitaa midka markii adiga loo fiiriyo.
Aad iyo aad.
Dalkii nidaamkaasaa ka jiray, musuq maasuqaa jira, cadaalad darro looma fiirinayo ninkani ma labadan yaa aqoon u leh barnaamijkan loo tartamayo ee shaqadan ah, yaa karti u leh, yaa xirfadeedii leh loo fiirimaye, yaa la yaqaanaa baa la fiirinaya. Cabashadu markii dhalinyaradu meeshaasay ka imaan kartaa. Way marka samayn karaan ayagu intay is abaabulaan, shaqooyin gaara ay samaystaan, wayna samaysteenba horeyba, already way soo samaysteen, haddana way samayn karaan. Laakiin waxaa laga rabaa awoodda dalka ka jirtaahi inay dhalinyarada wadda siiyaan, ama dowlad federaal ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaato ama nidaam kale ee dalkii awood ku yeelan kara ha ahaado, in ninkan dhalinyarada ah markuu program la yimaado, diintu waa khasab in la fiiriyo dhankeeda, laakiin la siyaasadeeya ma ahan, sababtoo ah ninkani haddii uu badeecada uu keeno badeeco bulshadii burburinaysa ay tahay, in la yiraahdo diintu saan ma qabto, haddii diinta ay kasoo horjeedo waxyaaba waxaa jira in laga ganacsada ay diintu ay Ayna ogoleen in la yiraahdo ma ah saan.
Ayna ogoleen.
Laakiin wixii haddii dhaqankiina uu yeelayo, diintiina ay yeelayso, hadduu dad islaam ahaan nahay, haddii intaas ay aqbalayaan in la siyaasadeeyo ama la yiraahdo ree hebel uu ninkan yahay meeshaan waxba kama qaban karo, waxaan u arkaa aniga qalad, dib u dhacaan u arkaa, horumarna laguma gaari karo. Waxaan leeyahay marka awoodaha dalka ka jira ay dhalinyarada ha siiyaan waddo ay ku shaqaystaan, iyagaa la imaanaye, ha loo furo on keliya, yaan la hor istaagin oo la xanibin.
Awoodda aan ka raacanaba, muddooyinka u dambeeyey saan markii horena ay caraboona, waxaa jira xukuumadda hadda maanta ka jirta waddanka waxay samaysay nidaam la yidhaahdo qorshaha qaran dhalinyarada. Nidaamkaas marka aan ka fiirino oo shirar badan ay qabteen oo shir sanadla ah oo dhalinyarada la qabto hadda oo uu ka jiro magaalada Muqdisho lagu qabto, gobolada kala duwan ee wadanka ama maamul goboleedyada looga yeero, bal marka aan fiirino ma isleedahay isbedel buu keeni karaa iyo horumar dhalinyaradii, mise iyada lafteeda waxaa ka muuqata qowda maqashi waxna ha u qaban?
Horta xukuumaddu way dadaashaa somehow. Dhalinyarada meel laisugu yeeraa ama munaasabadda dhalinyarada Soomaaliyeed xilligeeda 15-kii May ahayd soo ha ahaato ama xilliyo kale ha ahaato, dhalinyarada waa lasoo hor istaagaa, waxaa loogu beer laxawsadaa 75% aad tihiin, madaxda beriyaa tihiin, waxyaaba noocaas. Waxaan u arki karaa anigu inay beer laxawsito way sax oo 75 way yihiin, laakiin 75 in ahay waa ogahay, laakiin ina milkiilaha maanta aan ahay ogow oo aan dalkii wax ka qayb qaadan karo oo fursad ii sii. Xildhibaan iyo wasiir waxaa jiro 10 sano kursiga ku fadhiyo, haddana ku dhahayaa "We need change."
Isbedelaan rabnaa ku leeyahay. Isbedel waan rabnaa, laakiin isbedelka adigu iska bilow.
Sax.
Waxaan qaba weydi. Waxay haddii ay tartan iyo cadaalad noqoto, anaga waa ognahay sida xildhibaanada ay kusoo baxaan. Weliba kuwii ugu dambeeyey hadda dalka ee soo baxo, kuwa horeba ha fiirinba, kuwii ugu dambeeyey hadda xildhibaanada qaranka ah ee golaha shacabka jooga, markii lasoo tartansiinayay dhalinyaro fara badan oo qaarkood qurbaha ka laabtay, qaarkood jaamacada dhameeyey, inay tartamaan isku dayayaa jiro, oo isku daykii isku dayeen khatar naftooda ay ku gasho. Qaarkood la yiri isaga bax magaalooyinkii tartanka ay ka socdeen, qaarkood la yiri maba laydinku qoraya liiska. Xildhibaanada qaarkood ay darawalkii gaariga la saarnaa ay qaarkood tartan siisteen. Marka dowladdu iyadaa la rabaa inay siyaasadda qaranka ha dejiso, laakiin inay iyadu hormuud u noqoto janjiga ama isbedelka ama dhalinyarada. In haddii aad dhalinyaro si cadaalad ku imow, ninkaa dhalinyarada u ogolow inuu kula hadli karo, su-aal ku weydiin karo, asaa matashaa, u ogolow inuu kula tartami karo. Ha caburinin oo ha dhihin ama lacag ha ku waxaynin ninkan. Haddii uusan lacag haysan, aqoon uu haystaa, dadkii wax laga yaabaa inay ninkan rabaan. Laakiin haddiiba bataatanba aad fiiriso tiraahdo niyo ninkani wuu haddii aan tartanno wuu kusoo bixi karaa ama sidaa darteed yuunaba soo tartamin, ama lacag ku waxay ama awood kale ku waxay, waxay ka mid tahay burburinta dhalinyarada la burburinaya ka mid tahay. Marka dowladdu iyadu qorshaha ha dejisa, laakiin iyadu ha iska bilowdo oo awoodii dhalinyarada, Dhaqangelintiisa iyo dhalinyarada in la ay sheegay loo jilcanaado, la yirahdo warar see rabtaan saanaysaan haye, haddii ay tartan noqotona loo ogolaado inay tartamaan, haddii ay shaqo abuur iyo noqotona cadaalad loo sameeyo oo aan la fiirin kana qaraabadeeda ah iyo kana xagga kasoo galay iyo kana inta ka yimi aan loo fiirin, ee bulshada Soomaaliyeed ee siman si horumara la gaaraya, markaas cadaalada la gaaraya.
Dhaqangelintiisa.
Saasaan qabaa aniga.
Marka aan fiirino dhanka arrinta aad ka hadashay oo ah siyaasadda in waxoogaa dhalinyarada hoggaanka aan loo ogoleyn oo laga yar meermeerinhayo. Mar haddii dhalinyaradii 30 sano ku dhowaad oo wadanku burbur kusoo jiray ay joogeen, la adeegsaday qaarkood, qaar ururo diimi adeegsadeen, qaar qabyaalad loo adeegsaday, qaar ay siyaasad khaldan laga dhaadhiciyey iyo waxaan innagaa iskale, qaar uu nidaamka maamul goboleedka uu meel ku xiray oo maamul goboleedka laftiisa uu nidaam iska qabiil inuu maamul goboleedka iska noqday, waxyaabahaas oo kaleeta markaan fiirino, ma la isdhihi karaa dhalinyarada lafteedu iyagaan maskax fayow lahayn oo wax lagu aamini karaa ma jiro?
Maskax fiyoobida dhalinyarada waa hadba si looga faa'iidaysto. Ninkan dhalinyaro waayo, markuu soo korayo haddii waxbarashadiisii iyo nidaamkii waxbarasho iyo korriinkiisii maskaxda laga soo dhiso oo dhanka wanaagsan loo dhiso, ardaygaasi ninka dhalinyarada ahi wuxuu noqonayaa nin dalka wax badan ka qabta, waxna ka bedela. Haddii yaraantiisii kobciisii markii lasoo korinayay laga dhaadhacsiiyey jif hebel waa jifo noocaasa, waa jifada awowgaa dishay, waa dad aan dowladnimada rabin, waa dad noocaas, haddii lagu soo koriyo oo haddii la yiraahdo gobol hebel ma isu gudubno noocaa inta lagu soo koriyo, markii uu ninkii heer soo gaaray ee bulshada inuu soo dhex gala la rabay, haddana maamul goboleedkii lugaha uu qabto oo yiraahdo maamul goboleed hebel ma u gudbi kartid, maamul goboleed hebel waa dad noocaasa, maamul goboleed hebel waa saas, maamul goboleedka lugaha uu qabto oo markuu is yiraahdo kasoo farabaxsee dowladdii dhexe soo aad, ee dowladdii dhexe ay tiraahdo maadaama gobol hebel ka timid shaqadan ma qaban kartid adiga, gobol hebelaa shaqadan iyo ama xildhibaanka ama wasiirkan ama shaqadan agaasimahan meeshaan ah gobol hebelaa laga leeyahay. Haddii haddana xukuumaddii tiraahdo oo isku dayo inuu haddana fikirkiisii kale iyo ganacsigiisii uu haddana waxay haddana urur diimeed iyo qolo kale aan loo jooginaya ama isha qowleysato kale ah ee haddana lagu qabato, ninkaas marka percentage-ka la dhihi karo ee dalka wuxuu uga qaban karaa ama caqligiisu maskaxdiisu way fiyoobaan kartaa ma muuqato. Laakiin haddii uu korriinkiisii uu helo nidaam maamul oo at least ha liito nidaamku, laakiin dhihi karo war cadaaladaa la rabaa, dadka waa wada siman yihiin, cadaaladdu waana wada deeqdaa, ummadda Soomaaliyeed waa ummad walaala ah, meel laguma kala tagayna ma jirto, gobol gobol ka xirina ma lahan, magaalo magaalo ka xirina ma lahan, bulshada ha isdhex gasho, bulshada Soomaaliyeed waa islaam, waa hal luqad, waa hal diin, waa ii sheeg hal qowmiyad, hal lees garab qabto. Haddii fikir noocaas uu kusoo koro ninkaas dalkan wuxuu ka qaban karaa, maskaxdiisuna maskax dhankii wanaagsanaa loo adeegsan karay noqon kartaa.
Marka hadba waxay noqonaysaa ninkan dhalinyarada ah korriinkiisa sidii loo soo adeegsado, dhanka loo adeegsaday ay macnaha awooddiisa dambena ay noqon kartaa isle.
Midda korriinka lafteeda, waalidiinta Soomaaliyeed inta badan, inagu dhaqan ahaan Soomaalida markii la dhaho waan ka duwanahay bulshooyin kaleeto. Waxaa laga yaabaa bulshooyinka qaarkood inuu qofkani maanta markuu dhowr iyo toban jir gaaro in xaafadii iyo reerkii iyo hawshaas oo dhan laga raro, oo uu nin waqtigaas uu shaqo iyo uu orod bilaabo. Innaga Soomaali haddaan nahay, qofkii weyn oo mustaqil oo dhalinyaro ah weligii waalidkii garabkiisa kama baxayo inta ay u nool yihiin, ilaa uu isagu iskaga filaado oo dhowaan iyagana uu wax taro. In yaraanta ilaa dhalinyaro aad ka noqonayso, ka guursanayso, laga yaabo xitaa adoo caruur dhalo nin weyn ah inuu waalidkii qofkii gacanta ku hayo. Midaas iyada ah oo uu ninkan dhalinyaradii ku fikirayo hooyadii iyo aabihii iyo qoyskiiba ku garab taagan, ma isdhihi karaa waxay keenaysaa qofku inuusan wax curin aba yeelanin oo ikhtiraacashadii iyo maskaxdiisii wixii dhan ilaan wixii waa loo qaban hayaa?
Asigu markuu guriga hooyadii iyo kan aabihii uu ku dhex korayo, asagoo nin 20 jir ah shaqaysan kara uu joogo, deegaanka horta sabab sometimes u ah. Iyadoo dhalinyaradu ay kala dhiifoon yihiin, qaarkood ay laga yaabo in markiiba 15 soo gaaraan ay qaan gaaraan inay horay u shaqo tagaan, yaraantoodiina lasoo koriyey iyo dhankii shaqada iyo inta lagu soo koriyey markay soo koraan ee ayagii shaqo raadiyaan way jirtaa. Qaarkood 20 jira oo 25 jira oo gurigii hooyadii weli joogane way jiraan. Hadba deegaankaa saameyn ku leh iyo korriinkiisii hoose. Saas tahayna ninkani haddii uu soo baxo, for example, waxyaabaha caqabadaha dhalinyarada horyaalay ka mid ah shaqa abuurkooda. Ninkaan soo baxay meel yaroo shaqaahu helay, automatically markuu shaqo helo oo guri yeesho oo meel dego, waxaa imaanaya, waxaa ku xeeran walaalkii, in adeerkii, kii hooyadii ii sheeg ama dhankii hooyadii ka yimid, oo qaxooti ah oo soo barakacay oo duruuf ah.
Abtigii ama eedadii, habaryartii.
Bulshada Soomaaliyeed bulsho iskarab qabato oo waxawaaye isku arxanto oo aan meelna ku kala dhaqin, waxyaabaha aan ku wanaagsanay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Gurigii markuu ninkaa yimaado, shan ama lix qofood inuu businesskii ninkaan uu keeno horumar ma ii sheegay inuu intuu fikirkiisii kasii miro dhaliyo oo waxaa uga darnaanaya warwalaalkii iyo ehelkii kale familka ahaa oo barakacayaal oo ama fikir qabiil lagu soo qaxiyey ama fikir diineed lagu soo qaxiyey ama kasoo qaxay abaar iyo fatahaad iyo cimilada isbedelaysa unbaa gurigii wada joogta. Saameyn adagay ku yeelana marka qofkii inuu sometimes hore uu sii socdo, sababtoo ah wuxuu rabay inuu hore ugu sii socdo, wuxuu awoodda saaraa inuu bal familkii gurigii joogay inay stable ay ahaadaan, at least caafimaadkoodii iyo raashinkoodii, hoygoodii uu ka fikiro.
Aad iyo aad.
Laakiin nidaam haddii uu jiri lahaa dowladdu ay u sameyso dadka barakacyaasha ah, ama ha kasoo barakaceen fatahaad iyo abaar iyo cimilada isbedelayso, ama ha kasoo barakaceen dagaal iyo dagaal sokeeyo ama famil famil ama mid diineed ha kasoo barakaceen, haddii dowladdu at least ay u sameyn lahayd nidaam, dhalinyarada xataa qaarkood badan, weliba number badan oo dhalinyarada ah, waxay awood u yeelan lahaayeen inay fikirkooda iyo businesskoodana horumariyaan, meelo fiicanna ay gaaraan.
Waa tahay. Adigoo soo koobaya, qaybihii u dambeeyaan soo gaarnay, ama dhan maamul ha noqoto ama dhan dhaqan ha noqoto ama guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan ilaa culimada, talada aad maanta dhihi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ha la taageero, ha la garab istaago si ay hal abuurkooda iyo inay siyaasad hal abuur cusub oo wadanka wax ka bedeli kara la yimaadaan, siyaasad hal abuur dhaqaale ay la yimaadaan, mid dhaqan ay la yimaadaan, dhammaan si ayna dhalinyaradu wadankii uga hayaamin, loogu celiyo dad loo fahansiiyo wadanka inay iyagu leeyihiin. Guud ahaan maxaad kula talinaysaa cidda ay qusayso arrimahaas?
Aniga adigaa kamid a.
Aad iyo aad.
Aan iska rab qabano, dhalinyaradu ha tashato iyagu. Intii gacanta kale ee codsi ah waxaan dalba lahayn waa dalbanaynaa, laakiin dhalinyaradu iyada ha iska bilowdo, iyagu fikir ha keenaan. Kuwii dalka ka baxay haddii ay awoodaan dalka ha kusoo laabtaan. Hadda duruuf ay u diideysa inay dalkii ku laabtaan aysan jirin. Kuwa dalka jooga yaysan dalka ka bixin, yayna u hayaamin bad iyo wadamo shisheeye. Dalka innagaa wada leh, innaguna anfacaya mustaqbalka ciddii maali lahayd dalkaasina waa innaga. Annagoo aan u dhabar adeegno shaqooyinkana aan intaan awoodeenna ah aan bilowno.
Caqabado badanaa jiri doono, dadaalaa lagu gaaraa, caqabado badanaa jiri doono, nafaa lagu wayn doonaa, maalaa lagu wayn doonaa. Intaba inaan u dhabar adeegno, isgarab qabano bulshada dhalinyarada ahi, iyagaa wax badan bedeli karee, dalka ay bedelaan, ay gaarsiiyaan dal baraaro ah, ammaan ah, barwaaqo ah ay gaarsiiyaan. Waxaan sidaas dhanka kale aan ka codsanaynaa marka hay-adaha dowladda in hay-adaha dowladdu ay iyagu hormuud u noqdaan cadaaladda. Anagu malihin lacag hana la siiyo dhalinyarada, laakiin cadaaladda waa loo siman yahay hay-adaha dowladda, ama wasaarad ha ahaato, ama baarlamaan ha ahaato, ama hay-ad kale amni iyo wixii ka shaqeynaya ha ka shaqeydo, waa u simannahay. Cadaaladda ninka halkaa jooga iyo kan berri imaan doono cadaaladda ha ka fikiro, isagay anfacaysaa, ilmihiisay anfacaysaa, annaga iyo mustaqbalka Soomaalida dhan anfacaysaa. Cadaaladda ha laga shaqeeyo, musuq maasuqana ha lala dagaalo. Musuq maasuqa haddii lala dagaalo, cadaaladiina la aado, waxaan u malaynaa dhalinyarada wax kale aysan u baahnayn. Cadaalad iyo musuq maasuq la-aan haddii dalkii ka jirto oo musuq maasuqiina lala dagaalo, cadaaladna la sameeyo, dhalinyaradu iyagaa markaas hore u soconaya, fikirkooda isheeg horumarsanaya, shaqa abuur dalkii ka dhacaya, nidaamkii isbedelayo. Laakiin labadaasa asaas u ah. Labada haddii wax laga bedelo, dalkuna waxbaa ka bedelaya, dhalinyarada iyo fikirkooduna waxbaa iska bedeli doona ilaa idinkiisa.
Waa tahay Cabdifataax, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka nagala qayb gashay.
Aad umahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Maandoor oo aan arrimaha dhalinyarada si gaar ah ugu gorfeynaynay hal abuurka dhalinyarada iyo horumarka ay ka qaadan karaan wadankooda iyo guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayay nin dhalinyaro oo aqoon-yahana, Cabdifataax Yuusuf Faarax Webi, oo ah nin dhaqaalaha iyo maamulka ku takhasusay. Barnaamijka dhanka kaamirooyinka waxaa iga caawinayay Cabdiraxiim Aweys, dhanka iyo farsamada waxaa si toosa iyaguna si wada jira Maxamuud Sheekh Axmed iyo Cukaa Sheekh Maxamed ayaa naga caawinaya. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aan iraahdo barnaamijka waxaan aada uga mahad celinayaa soo saaristiisa walaalkay Cabdicasiis Axmed Barrow oo barnaamijka soo saare ka ahaa. Guud ahaan tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.